Caisha, kaala baby, naagtan baa caay yar u dhammaystiri rabay. Maanta anigu waa iska heloya, naag lacag laha u ekaanoya. Ilaahu lacag ii yeel, rabbi raxmaan, abay lacag.
Waaba Leedahay lacage.
Abaa walaahi shiida ah, laakiin lacagaa ku qafif.
Naagta fakataxna indhaha bay igaga shubta lacagta dhac waa kaas kareenka fartayga saar ku dhahaa. Adi ma lacag haysanin anigo ku walaalo naag bishii 6000 sameysa baa tahay iyo above, ma fahante? We know each other. Har yaabay shaqa ku dilay, subax kasta gaariga waxaa ugu jirtid baa qabtaa, ma fahante?
Meelihii waayeelada ibra kasoo dhigaysaa u aadaya.
Waayelada lacag weeye dee.
Ibra kasoo dhigaa ku dhaa, luuq ii dhiman ma jirto.
Ma lagaa soo xiray?
Luuq ii dhiman ma luuq walba waa tagaaya, waa taaganaya. Qof walba meesha igu soo arka, alla farta waa ku salaam, hawaa kaa qaada walaalo, soo dhow, shaqaa hadduu ku jirnaaya.
Sina saas ma u shaqaystaaba dadka jooga?
Yaa hadda ayaamaha Finland moogta shaqa la'aanaa ka jirtay.
Haye.
Shaqa la'aan xuna ayaamahan ka jirto. Adada Finland kama dhex shaqaysidee, waa maqantahay, Africa ku maqantahay, shaqa la'aanaa ka jirto. Waxaan ku dhahay meeshiya waxaan
Waayo waa yilidii may dhidhinteen?
No, waayeelada ma dhiman, waayeelada laftirkoodaaba aba mataqaanaaye ii sheeg
Laan ka dhacday.
Shaqa la'aan ka dhacda waa laisku adkeynayaaba.
La'aamaad.
Ee maanta oo dhan marka Caaisha baa dadejina ani marka ayaanta mataqaanaaye soo qabo maagane meeshuu u xiran yahay.
Aba haddii ayaan gabar fiican weeyaan, waan taageeraa.
Waa iska jafayna, no.
No, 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 ceeb waxaas.
May jafowga runta maanta.
Haa.
Waa kaftamayna because of ayada moogtahay dhowr maray reaction iga soo bixisay, iga soo jaftee.
Idib bay kusoo bartay dhowr mar miyaa?
Dhowr mar, haa, dhowr maray reaction iga soo bixisay, iga soo jaftay.
Laakiin farta adiga berigii hore saas markaa wax laguu dhaho gacanta intan saa u taagtaad iska socon jirta. Hadda haddii lagu maago waa iska waa dhaaftaa qofka, yaa saas kale u fiirisaa.
Because abay waa daalay.
Ciddaadana game weyn bay ciyaareen maalin dhaweyd.
Maasha Allah, ani waa iska dhaafa, laakiin qabiil qabiil ma ku jiro.
Fariid baa tahay, farta xaajaarida. Qabiilkaaga waa maxay?
Farta.
Ah, that's it. Waxay qabiil kuu tara saas ka yar.
Laa, qabiil waxba ma taraysa. Dhegeysa, madaxweyne inaan noqdaan rabaaye waxaa ku
Madaxweyne Jubbaland maa noqonaysaa marka?
Madaxweynaha Soomaaliya noqon rabaa.
Aba diinta ma la ogola gabar inay wax hogaamiso.
Ra-iisul wasaare noqonaa.
Haa, dag waay. Markaa goorma sanadkee soo sharxaysaa?
Dowladda hadda dhalanaysa maana mid ku xigto.
Kuwaay ka hadda dhalanaysa ugu soo qaybgeli weyde?
Because waqti ma helaya hadeertaa, ma ka gaari.
Haa, waxaad diyaarsanaysaa PhD gaaga miya?
Mhm.
Markay kuusoo dhammaataan rabtaa iska soo sharaxdo.
Teeda kale hadda sugar mommy, maxaa sugar daddy ah hadeertaan aan guryo badan iyo gadgadooyo, lacagtiisa hadda aruurinaya, ma fahamto? Hadhow waxaan rabaa doorashada inaan ku dhiibo.
Imis guri baa gadaysaa?
Hadda saddex guri.
Ma saddex guri bes baa doorashada kaa xigta?
Maya, hadda saddex guri baa hadeertaan, labaa la dhisay, kii kale hadda dhismaha alaabtee loo dalbay, China looga dalbay.
Haye.
China looga dalbay.
Saakadaa war ii hayo. Haye, ku soco.
Maya, sheeka ku haya.
Haye.
Nairobi adaa mar walba tagtide. Airportka agtiisa boosaska maxaa u gadaweysa?
57,000 weeye saddexdii qol ee hadda guryaha la dhisaayo. 57,000 weeye saddexdii qol iyo fadhigii sii iyo saddexdiisa masquul iyo balkoomadiisii waa ka warhayaa.
Ma arkin oo raqiis waaye.
Anigu already gurigeyga waan qaatay long time ago.
Okay, 100 sano waaye maahano horta?
Haddana ya.
100 sano.
100 sano lahaanaysa dhulkaa.
Ha, because ma adi sida guryaha oo kuwa oo gaagaabka ushirka fupi maa la dhahaa, saas camal haddii loo dhisaayo waxay ahaaneed moogta meeshaas Guriga.
Maya. Hadda waxaa jirta agency dhisaayo guryahaas oo mataqaanaaye aad u weyn, like wallahi waxay u sameynaya swimming pooladii, meel lagu ordo isla guriga dhexdiisa, buildingka dhexdiisa meel lagu ordo.
Shaashada garaaca guys, bismillah, maxay kasoo fiirinaysa war jeceldiina?
Ma fahantay? Meel lagu ordo kuu sameynaysaa. Anyway, waa waasic. Hadda guryaha Kilimaniya laga dhisay waa aragta, way ka kooban yihiin. Markaad tahay qof ilma haysto oo aragta guri naafis oo weyn yuwani, mataqaanaa gurida ilmahaaga hadday hoos u degtaan ku ciyaari karaan, activities badan ay leeyihiin, mataqaanaa dad kusoo dabaalan nafis ay tahay, not like guryaha kooban lagu ciyaari kara, ma fahanti? So that's the reason. Plus haddana Islii haddaa kila imaatid, 30 minute drive aa ku imaanaysa, because hadda waxaa loo sameeyey wadada kale oo emergency halkaasaa fuulaysaa, so
Wado oo lacag lagu marayo.
Waa lacag yar weeye, socdaa maray.
Ogaybe taas sanadka hadda maaha, kiis kaleeta ahayd markii la bilaabayay. Airportka ma arkin miyaa? Meeqa maraa qaato wadadaas, mataqaanaa airport?
Meel quiet nafis ah. Imagine baa gurigaas la degan tahay, tartiib adoo madaxa ku degan shaqadaa soo gelaysa, laakiin meelaha kale buuq iyo qaylaa maqlaysaa.
Laakiin aniga ma ogtahay haddaa Afrika soo u guuraya, waxaa jeclahay, yani ma jeclay sida meeshaan oo hadeertan oo ajaanibta daris ku leeyihiin camal, mise cashaan cadaanka camal ama madow kala ha ahaadaan ee daris ku leeyihiin camal ma rabi. Waxaa jeclahay Soomaali inay daris la tahay, laakiin aad aragtay inaan Afrika joogo.
Xagga dee Kenya Afrika mataqaanaa Soomaali badan baa degan, so qasab Soomaalida isugu noqonaysaa. If it's your choice ay tahay, waxay helaysaa meel Soomaali ka baxaan degan yihiin.
Laakiin sidii camal maaha guryaha isla saarku, sidii camal maaha.
Badanaa dadka si yaa degan way yar yihiin. Dadka badanaa waxay degan yihiin Parkland, Kilimani, Kileleshwa, Lavington, yeah.
Aba aniga ayaamihii kow aan Nairobi Kilimani, ayaamihii kow aan Nairobi aadi jiray Kilimani, mataqaanaa, ii sheeg, waxay ahayd yani meel oo gooni ahayd oo Yaaya Center iyo yani waxaa degi jireen, mataqaanaa, Soomaalida Maraykanka iyo meelaha kasoo gurguureen oo dad shidaa degi jira. Hadda wixii caan sheeganaya dhan.
Do you know dadka Kenya degan oo meelaha kasoo guura reer Kenya ah waxay ka lacag badan yihiin kana aqoon badan yihiin wadanka? Qofka lakiga wadanka hadduu barto oo yaqaana dee wuu kaa suuq badan yahay, mogtahay? So iyaga way kaa mataqaana way kaaga khibrad badan yihiin guryaha meelaha ka qaadanayaan.
Ah, okay waaye, okay waaye, okay. Haye.
Maxaa okay ah?
May qofa wax uga jawaabaya. Haye.
Waa caruur.
Waa gartay.
Allah shaqada qabsan karo, waxaa tiri see sheegtay okay waaye, qofka way jawaabayaa.
Hadda
It depends qofka haddana waa been sheegay, dadka Afrika jooga baa naga lacag badan. That's the reason Africa ugu guuraan.
Ah, wallahi dadka, of course, dadka Afrika jooga, laakiin Soomaaliya ma aragtay, Soomaaliya ama dumarka Soomaaliya jooga iyo dumarka oo Soomaalida ah oo Kenya jooga oo laakiin Kenya oo wax badan joogeen oo kaleeto ama ku dhasheen way kala duwan yihiin horta moogta, wayna kala opportunity fiican yihiin.
Sax.
Kuwa hadda Soomaaliya jooga wallahi nolol fiican ay ku nool yihiin, iska dhaaf kuwa
They have a good life in there because wadanka waxbay ku barteen, wadanka waxbay ku barteen, and even wallahi even baadiyaha Nairobi ee Kenya ka yimaadaan xataa chance leeyihiin because luuqadii way barteen, way aqoodeen. Plus qof gabadha dukaan yar ka samaysta meeshaas, alxamdulilah, ilaah uu kala kicinayaa.
Roblajid waa ku jeedaa. Haye, dhegeyso. Laakiinse aniga waxaa jeclaan lahaa, ma taqaannaa, gabdhaha yani way kala baxaan dumarka, ogtahay, dumarka way kala baxaan. Dumarka Soomaalida badanaa, dumarka Soomaalida ee nolosha ku raaxaysta waxay degan yihiin dhinaca waqooyiga iyo dhinacan kaleeto oo kuwa Soomaali Kenya iyo kuwaas waay. Been ku sheegay.
Muqdisho wallahi gabdho waxaa jira shaqaysay, isku filan, nolol fiican ku nool. Ani ma tegin, I never went to Muqdisho, but in the same time waxaan ka arkay TikTok iyo Snapchatka dadka si u nool yihiin.
Mayahe, dhegeystahe, yani mataqaana, yani adig laba qof, saddex qof ama 5% camal ha fiirin, majority la fiirinaya because of yani gabdhaha koonfurta waxay u baahan yihiin, mataqaana, dib u dhis.
yihiin.
Dibudhis u baahantahay bal ii sheeg waa.
Dibudhisa u baahannahay maalinta.
Ii sheeg nafasi dibudhista.
Dibudhiska u baahannahay, waxbarasho badan u baahannahay, shaqooyinka in loo baneeya u baahannahay, boosaska yaa maalinta adiga jaanisyaal badanaa naga maqan, geesinimo, dhiiraannimo, singalnimada xoogaa lagu raago aa u baahannahay.
Kuma raagtan inta singalnimada.
Ma ku raagno.
Hore ka aroostaa dina la fura, hore ka aroostaa miya?
Update maaha, run waay. Hadda waqooyiga markaad tagtid iyo koonfur markaad tagtid isku mid maaha. Koonfur waxyaabaha lagaala yaabayo, waqooyiga haddaad tagtid maba lagula yaabayo, waa iska caadi. Maxaa waa cawirnaana? Waa filterke macawirada.
Adiga waxaa ugu jawaabaysaa.
Ka yaabana commentiga bini'aadan waayo, waa xoogaa waa qiimay, waa u jawaab waay. Maxaa waran tahay kulaha iyada cawiran.
Dadka ayadiisa gaaraysaa si fiican uga jawaab jawaabaysa. Waxaa su'aal.
Xaliimo islanahe.
Maxasantihiin?
Laba Xaliimo, iyadiis Xaliimo, waa nin Xaliimo ah.
Iska celi markaa.
Miya balan waaye, anaa igu gambi jira ayay ha cayn.
Horta waa la furay.
Way urteel aada. Way urta ninkaa nafaqaysa gabadha jirta dukaan kareemada. Allah, cunug yariska weligaa Allah cunug khayr guursan.
Ilaahiyo 25 jeerna meel yaraado. Realitiga waxay tahay intaan TikTok keeno maantana hooyo cunto cuntada saana loo kariyaa. Gabdhaha dhan bay ku qaadatay, gabdho masaakiin oo elin dhaqaaqla gurigooda ku qaadatay.
Maahan, teeda kaleeto weligaa Allaha nin kaayar iska ilaali ama dhoocil iska ilaali bon dhoocil weligaa waa la iska ilaaliya.
Maya.
Nin lacag ha siinin.
Maya, Soomaalida uba taas ee dhegeyso, ama wiil yar ha aroosto ama nin la eg ha aroosto, gabadh ama jecel qofka choicekiisa laga qaado.
Okay, ku hayaa xabiib. Intii ay u kacday, dhegeyso, hal mar aan lifeafka kala hal mar waa lii yuroyaano laabana. Okay, mobilka horta maanta jaajar fiican ayuu jiraa, cabaar meesha fadhinaya uu qashay fursadii xanuunsan meesha ugu fadhi. Oh, balaya life soo gasho. Oh my God, waa duqoobe. Waxaa cunaya isu hal mar. Wala waa duqoobe. Cuntada kula cuna weeyaa baa waxay fish salary waa mahadsan beri markaas soo saas la cunaya. Soo ku dheer habarteeda weeyaa wax yariisa soo qaatay, 3 euro camal soo qaatay. Beri markaa soo badsado waa isla cunayna. Weli saas ma lagu dheh, weli saas ma lagu dheh. Hay, cunuga waa la laabanayna. Okay. Adoo agteeda kusoo ooynaysaa ku arko. Ayaanti way ku rabtaa indheheesi wayba ka baxday. Okay, ii soo laaba Caisha kaala baby. Caisha aawo meega tagtay?
Milano.
Baa la qabtay qabay balaa geliyo no.
Miyaa ku cunaysaa la dhahay ku cunaysay.
Bal ku soo xasuusan be. Ilaahay iga sarreeya ku dhahay. Waxaa lii daaray fuusa kala lii daaray.
Inaa ku caayo.
Inaa iga sii jarto rabaa. Ma soo wadato?
Yaa maya maya baa haddaa doonaa, wax kadib baa doonaa, waxaa doonaa adiga afarta oo wax dhiman aa baxaa, ma fahanti?
Okay, 30 milyan camal ma haysataa haddeertan?
Haa, iyo 17 waa mogtahay, iyo 40 aa baxa insha Allah.
Horta markaan ku arkaa aniga baahi maxay qabataa?
Adiga mina ii malaysa malaya.
Basama waa iska gadgadooyaa maanta dhan.
Bilaa bilaa iska dhigaysaa, nin cana nina macnaha haduu sida camal iska dhigaysaa, jijiidaysa adiga tartiibka isdeji abaa, anaa adiga soo baahan. Wallaahi xataa maxaa qabo igu dilo wallaahi farta xaaji. Jeclaa wallaahi bilaa intuu tukaaniyo xoole xaqo wallaahi wasmadan intaas ka jeclaa.
Adiga abaay maxanta ma xishoonaysid miya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga laftirkeyga waa kula dhiiqaysan lahaa, laakiin noo qurxi, af Soomaaliga bedel.
Maya, waxaa ku dhahay ani hadal cad aqaana, laakiin dadku waxaa waay fiiri, dadku waxay iga xanaaqaan waxaa waay hadal cad indhaha ka saaraa, hadalkii cadka ayay ka dhigayaan.
Hadalka cadka ilmaha yariisa isticmaala TikTok.
Yaa la dhahaa hada ilma yaris maxay ka galaan? Ilmahayga kuma jiraan, ilmaha xareystaan cida hay. TikTok xaraam waa baa, ma fahantay?
Ilmahaaga telefoon way haystaan eede.
Musuq waa maahan.
Ilmahaaga telefoon ay haystaan.
Arkaa solakiisa saara aadahaa carka naarkayga gal. Telefoon waxaysaan kula abaabo karaaba telefoonkiisa cargalaa dhahaa.
Block laga saaraa.
16 Pro ma ka saaraysaa walaa telefoon ka tahay.
Way ku kala kacsantahay qof ee 16 Pro Max.
16 Pro ma ka saaraysaa? 9 sana la jira cunugeyga waa cunugta baa.
Hooyadiisa ayaan shaaftay.
Wallahi bilaa farxad wallahi weligaa ma arag anoo live ku jiro, anoo live ku jiro weligaa ma arag. Ilaah ku daadiyay ayaantaan u bartamaan oo ayaantaan waxaa waa danta iga daba timid, ma fahanti? Marmar qofka ka qaloocataa abaaba ama lagu dili rabaa. Adi waxaa ka cabsaa aakhirkaa sida tii Sweden lagu dilo, baabuurka lagu dhex dilo walaa.
Yaa waay mid maa Sweden gaari lagu dhex dilay?
Haa, gabadha ayaa hore tilmaamay Sweden meel juqjuq iga maraysaa la dilay oo shaqo ka imaatay lahaayo. Waayaa dhahaa anaaba xaq u leh inaa baxee oo dowladaba ii ogolan inaa full shaqeeyo oo maxkamad lagu taajin karaa mogido ilmaha lagaga qaadan karaa. Anagaa wax ku siina waay full shift u shaqeynaya laleeyahay oo ilmaha u daayace. War socdaa dhaha, waa kasoo tegay waxaan hay ane.
Waa ku sug ceertaada iska dhan, maxaa kaa gala ade?
Haa, cirtidaas ka dhamaa may shaqo maasha Allah malweyne abaayo. Haddaba intaa qad ku jiraa lee soo wacay talaadadii, waxaa lee dhahaa shaqo kale imaaw.
Haa, maya.
Oo ma aragti waa kula hadleynaa, waa heshiiheynaa.
Dad badanaa joogo, dad badan badan badanay leedahay, shaqooyinkan waa badan yihiin, waa naga fiicantihiin. Hadda annaga shaqa la'aan xuna ka jirta waddankeena.
Hadda midda laga soo baxa kuu sheega abaayo, waxaa waaye shaqada meesha ka shaqeynaya hal istasiyoone ka horeysa. Waxaa ku tagi karaa electro rolla wataani, moogtahay?
Okay.
Runta rabbi ugu jecla, baabuur ma gaarin weligay, riya xataa kuma wadini. Marka meeshii
Waa qaadan kartaa leysinka qaadano.
Abaayo waa qaadan karaahe, laakiin maba raba bo, waa cabsaa baa fulay ah hadda meel iga shil ila galo oo ilmahayga ka dhinto. Markay qaangaaraan maaragta isku filnaadaan camal qaadaha. Markaas haddaa dhinta xataa u qabaa, mogtaa, iima baahnay. Marka fiiri, meeshaa leega wacay, waxaabaa meeshaa dadka waaweyn waano meesha dadka waaweyn. Marka waxaa leedhahay ma keeni kartid aa leedhahay shaqada oo ma keeni kartid oo sababtoo habeenkii aa la gelaa marmar sax shaqadan. Marka habeenkii ani ilmahii ugu tagaa waa ma shaqey kari. Marka waxay dhaheen jikada ka shaqeynaya, jikada raashinka maaragtay. Kushiin helfa la dhahaa agteena, kushiinka jikadaa ka shaqeynaya. Marka waxaa ku weydiin rabay doonfaar haddee rabaan samee dhahaa maahano, qaar doonfaar cunaa ku jiraane.
Adi jikada cuntada ayadoo diyaarsan maa ku kululeynaya oo dadka siinaya mase cuntadiiyo kow jikada?
Isdhex dhex gelinaya oo maleeha quraacda kayse iyo waxaas lee cunaan maahan iyo malmalaato qofka rabaa umarinaya.
Quraacda mushaari iyo waxaasay cunayaan, mushaarida waa u ku kululeynaya, may mala kululeynaya, waa la keenaya, ama haddii kale mushaarida in adig karinaysa umaleynaa.
Wallaahi ma aqaano baa gabar Eritreyaana ka shaqeyso oo wiilkeeda iskool yihiin, ma ogtahay?
Marka waxaa ku jeclaa, waxay dhahay 8-daa gelaysaa, waxaa kasoo baxaysaa 1-da iyo barka. Waa waqtiga Teilzeit ka liiqiino waay, half saaca macnaha inta loogu talagalay halfkiisa waay oo hooyada ilmaha haysato.
Waaye Shaqadaas macaan waaye, laakiin adina waxaa ku tashataa doofaarka waa kululeynaya, waa siinay ugu.
Hawa saasa ku dhahoyaa, ku weydiinayaa mahano. Marka baroobay ay dhahday imaam horta waa lagu baraa, imaam waa wada hadlaynaa. Kadib waxay dhahday baraatikum hal maalin haddaa ka heshid oo artidne fitraagaaga qaadahay, waa noo bilaabay shaqada. Hal maalin aa sameynay mahan aa baroobeynay inaa iiga kaa heleen, inaa adig ka heshay.
War abaay, markaa shaqaysanaysa lacagta macaan waa, ma arkino.
Haa, gacmahana waxaa gashanayaa haddaa doofaar xataa hadooya gacmaha bac gashan kartaa, ma ogta adiga?
Doofaarka qaaqaado.
Gacmahaaga wayba kaashcashaaya iyaga naftirkooda ma rabaane gacmaha bacnay geli.
No, markaa shaqada ku jirto oo cuntada aa waxaynay sidoo kaleeto gloveska gacmaha alcoholic iska marina, glovestaada dhac ku siisanaysaa, waa doofaarka wax dhan waa saasaare, laakiin qaaqaadowgaasaaba dembi ahba diiniir markii la dhaho.
Abaayada waxaan siinahay ilaahna lahay magaala tuugsahayna anaga.
Maxaa la sameynaya?
Maxaa la sameynaya haddaba? Dembi baa noo yar inta waa kan iikinaahe walaalayaal naga madax qaabane.
Dembi niikada mucunono, niikada lacag ma naga soo galowso, moogta wax la cunayo ma.
Ana xijkuma aadooye, ma fahantay? Waxaa nolosheeda ku noolaalanaya rabnaa.
Fiiri, niikada moogtahay lacag ma ku heloono, ma cunoono.
Lacag waa ku heloosaa, waa cunoosaa. Inta maxaa lagaaga bartay? Niikaa lagugu bartay, lacagta gifti lagu siinayo waa heloosaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, weligay.
Waa soo shaqays.
Maya, eye waad waa bilaawatay cayda, jooji.
Caadi waa lagaa xanaaqaaye.
Niikada annaga lacag manu lagu siinoy, yaa lacag nagu siinoy?
Ma laakiin manala banaan inaan niikina mahano dumar aan.
Maxaa diiniyan mala banaynin, laakiinse lacag manu lagu siin. Tan ada had waa ku shaqeynay, lacaga ku heli, lacagtaas xajka ma ku aadi karta? Horta inaa sheekh weydiisid waay.
Aba ani hadda ii waqti dhu xij aadi baa wiilkeen ku qaangaarasa ii shaqeynaa xijkayga fahamtay? Waxaa ku noolaa lahaa gaalay ha tuugsanida rabaa ani, mafahante?
Maya, haddaa chance u heshid xajka iska aad wiilka.
Astaqfirullah, in alacmaal fi niya lagu dhaha abaa, wax walba niyadda waa, mafahante?
Hadda ma kuu qorshaysan inaa xajka aadid?
Aniga waa tegay Kacbada, waa cimraa tegay, laakiin xaj weli ma tegin.
Wiilkaaga ma ku weynaa?
Duqooba aadaano markaa duqoobo oo si caraabi rabane.
Loo soo geliyo adduunka lagu soo kordaya waa qoftaan.
Abaa wax walba waqtiyo leeya maxaa markaa duqduqnimo dareemo oo wiilkayga qaangaaro oo soo ag istaaga, ma aragtay, oo isdhaaleele hadda cibriga cibaadaysiisaa lagu jiraa, Kacbada aadaa waa soo xijinaa, tusbaxaana qaadaa, ceeb miya?
Ma aha.
Idinkana wiilishaana usoo taagnaahay, wiilkayga camalaa shukaansaya biritaas kugu dhiga aragyaa.
Cunugaaga oo 9 sano jir maashkaasaha.
Wiilkayga 9 sano anoo ila egyahay haddaa aragtid waxaa u malaysaa 15 jir caarcaa kugu arko. Ma xishoohaysa waa adii ogahay ninaa inta maray naagta dhehaysa cunugayga dhaafayso.
Horta daaqadala waa saqra joojin lahaa.
Maya, beri waxay dhaheen ninkaa weyn maa dhashay, abo abo waxaa ku malaynaya gabar yar aa dhehe.
Hadda ayaan meeqsana jirtaa?
Taasaa dhehe, ani waxaa jira ka baxee leen faakuta, ani waxaa ani leel ku sheegi maa waxaa jiro.
Maya, da'daada runta ha sheegin, laakiin waxaa sheegtaa 30 ilaa iyo 40 ma ku dhex jirtaa?
40 ma gaari, acuudu billah mina.
Maya, ahayd 30 ka soo qaad ilaa iyo 40 dhexdooda ma ku jirtaa?
May, ma ku jiri, 30-ka usoo dhawahay. Maxaa midig maadinkeeda maalinka aqliyan haa.
30-ka usoo dhowdahay.
30-ka usoo dhowdahay.
20 ilaa 30 dhexdooda ku jirtaa.
Haa, aa ku jiraa.
Ruustaa tahay marka waa fiican.
Abaa maxaa ahay abaa, qof walba wuxuu rabo sheeganaa, waxaa rabaa sheeganaa kaala.
19 sana jira.
Adaa?
Haa.
Ma 24 dhe, adig 24 le naagaha lagu ogaayo.
19 sano.
Adiga hadda wiilkeyga weyn 9 sano jira, meeqaa jiri karaa marka qiyaas?
10 sano lee kaweyna wiilkaaga sugar mommy waa u noqon karaa.
Maya, qiyaas horta meeqaa jiraa wiilkeyga? 9 jiraan ku dhahoyaabe.
Wiilkaagu wuu yaryahay hadda, 9 sano waa ilmo yar. Hadda dhawaa dhashay. Haddaa dhihi lahayd 17 sano jiraa iyo toban iyo xoogaa iyo.
Haa, 9 sano laftirkiisa waa yaryahay, 9 sano meeqaa dhali karaa marka, meeqaa jiri karaa aniga 9 sano?
Ani haddaa
Haddaa ku dhala 20 wax la jiraa macnaha meeqa cunug ku dhalay?
Da'daada ani haddaa qiyaaso 35, 34.
Hay cuni dadka cuntaa, acuudu billah min Acuudu billah.
Wiil ama yeel.
Ad meeqaa jirtaa?
19 sano.
May runta sheegno, daacada kaala hadlooyahay kaftanka.
22 sano.
Dib maa u cunuqeynaa.
Ee 19 kasoo tag, 22 marooya.
Saasaa la isku dheedheeli waayo.
No, 22 sano
Aniga ku qiyaasa, aniga ku qiyaasa.
Okay.
31.
Ma gaarin.
29.
Ma gaarin.
Ani ma gaarnay, maxay garab tahay maxana?
Walaa 29 ma gaarin. Waa kuu dhaarna wallaahi oo bilaa tala kitaabka jaamac 29 ma gaarin. Wallaahi.
29 ma gaarin adi?
Wallaahi oo bilaa tala ilaa hooyada iga qad 29 ma gaarin.
Marka da'da miya oo macnaha inta hooyadaa ma noosha mise dhimatay?
Adi hooyadaa ma noosha?
Hooyada way dhimatay ani walaa.
Okay, Ilaah u naxariis. Ani hooyaday way nooshaha.
Waa maasha Allah. Okay, may dad waxaa jirano macnaha dhacmal hooyada dhinta hadda waxaa ku leeyahay ilaah hooyada iga qaad waana dhimatay mahano
Ay wallahi abaay, wallahi ani 29 ma gaarin. Dhaarta ma taqaanido, wallahi yaa ku dhawaay, wallahi dhedhelmiya, wallahi billahi ma gaarin 29 sano.
Ha, maasha Allah, yirisiyaa tahay adigna.
Ma yari, laakiin 29 ma gaarin. Sii wad ada da'da inaa ogaato. Ani da'da waa sheegaa, maalin walbaa sheegaa, ma qariyo. Lambar kala sheeg, laba lambar.
8 ma ka yaraa lagu dhawayaa.
38 ciyaar yariisa ku daawo hooyay adi. 18 jir iyo 19 jir.
Anina 42 ii saar yara baa xaqa wasman maxaa ma ii xidhan.
Ilmo yariis markay ku daawanayaan, ma ogtahay, waxay kuu malaynayaan 40 iyo 50 iyo inaad jirto kuu malaynayaan.
Wallaahi bilaa ilmi riisa ay daawada walaa midac waraad soo qabanaya ayaan tasha waa ku jecelnahay ma arkin.
Waa kaasahay, because ilmaha yariiska ee mataqaanaa da'da.
Waxa maanta dhan wax ii soo dir, wax ii qarxiya dhaho ilmi yarar waa la hadlayo, ani ma ogi ileen. Wax maxaa lagu qarxi laayahay isla moogtahay ilmaha ilmaha iiga buux inta lacagta ka keenaya masaakiinta.
Yaa ninka oo shala oo sun cabe dartay ah isoo qabsanayo.
Nina waa kaasaa, nina aade laba kalmood kadib gabadhaan ninay ku jirtaa.
Waa fiiriyana.
Xaaladan xaaladan u noolaa karo mana ahan, mana joogi karo. Oo ku salaamayaa xabiibi.
Yaa.
Waxayna soo qabatay arkaysan bacad.